Caweysin wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka telefishinka Dalsan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha Soomaaliya ay usoo dirsadeen dalalka Koonfurta Kuuriya iyo wadanka Serbiya. Xubnaha golaha aqalka sare ayaa maanta wasiirka caafimaadka ka dhageystay sharciga mihnadleyda caafimaadka. Madaxweynaha Hirshabelle oo ka qayb galay mashruuca bandhiga beerista bariiska ee Hirshabelle. Dowladda Kenya oo la sheegay in ciidamadeeda ay kusii sugnaan doonaan gudaha Soomaaliya. Xubintii ciyaaraha, wararka dibaddana waxaa ka mid ah haweeney dhowr shinni ah laga soo saaray iyagoo nool indhaheeda mid ka mid ah. U diyaar garoob warkaasi oo faahfaahsan, anigoo Xasan Laki ayaana idiin waramaya insha Allah. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay danjirayaal Soomaaliya ay usoo dirsadeen dalalka Koonfurta Kuuriya iyo wadanka Serbiya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdigeedi Shiino.
Danjirayaasha ka kala socday dalalka Koonfurta Kuuriya ee Serbiya lagu kala magacaabo Choi Yenghang iyo Web Dragan Suban Jevak ayaa madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxauu ka guddoomay warqadaha danjiranimo u ogolaanaya inay dalalkooda ay u matalaan Soomaaliya. Danjiraha Choi Yehang oo ka socday Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladdiisu ay kaalin ku yeelan doonto maalgashiga iyo taageero kasta oo wax u taraysa horumarinta amniga Soomaaliya. Danjiraha Serbiya ee Soomaaliya Dragan Zubanshevag ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu markale cilaaqaad wanaagsan uu dhex marayo, isagoona sheegay in dhinacyo badan ay Soomaaliya ka taageeri doonaan ay ku jirto waxbarashada, dhaqaalaha iyo weliba amniga.
It was my great honor today, as the ambassador of the Republic of Serbia to the Federal Republic of Somalia, to present my letters of credence to the President of the Federal Republic of Somalia, which have been presented by my president appointing me as the new ambassador of Serbia to Somalia. It was my great honor and pleasure. Serbia and former Yugoslavia, which was our state, have a long history of friendship and a great tradition of cooperation and collaboration with Somalia, and the President of Somalia.
Xubnaha aqalka sarena waxa ay maanta wasiirka caafimaadka ay ka dhageysteen sharciga mihnadleyda caafimaadka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal.
Kulanka xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xaruntooda waxaa goobjoog ahaa 30 senatar oo ka tirsan xubnaha golaha aqalka, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka Mudane Abshir Maxamed Axmed Bukhaari. Ajandaha shirka waxa uu ahaa in laga dhegaysto akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka mihnadleyda caafimaadka, kaas oo ay ka hor akhrisay xubnaha golaha aqalka sare wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Marwa Fawziya Abikar Nuur. Wasiirka waxa ay sheegtay hindis sharciyeedkan in faa'iido weyn ay ugu jirto Soomaaliya. Waxa ay xustay in dhibaatooyin badan oo hadda ku dhaca bulshada Soomaaliyeed in uu ka badbaadinayo haddii golaha aqalka sare uu ansixiyo, sidoo kalena madaxweynaha uu saxiixo. Waxa ay sheegtay mihnadlayaal badan oo hadda ajaanib ah oo caafimaadka khibrad fiican aan u lahayn in aan la hubin karin la'aanta sharcigan.
Golaha waa hay'ad sharci ahaan loo abuuray, awoodna loo siiyey howlaha soo socda: diiwaangelinta, ruqsadsiinta mihnadlayaasha caafimaadka Soomaaliyeed iyo kuwa shisheeye ee leh aqoonta, khibradda mihnadeed iyo shahaadooyinka sugan; bixinta oggolaanshaha ama aqoonsiga xarumaha lagu barto cilmiga caafimaadka kadib marka la xaqiijiyo tayada waxbarashada iyo manaahiijta loo adeegsado ee lagama maarmaanka ah. Tan saddexaad waa hubinta adeegyada caafimaadka ee loo fidiyo bulshada Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo tayadeeda, hufnaanteeda iyo inay tahay mid waxtar leh, wax dhib ahna aan u lahayn bulsho weynta Soomaaliyeed. Ujeedooyinka xeerka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka waa inuu kow guud ahaan xaqiijiyo badqabka iyo horumarinta caafimaadka bulshada, ka ilaaliso bulshada waxyeelada kaga imaan kara ee ku xadgudubka howlgallada caafimaadka, horumarinta anshaxa iyo xushmadda u dhaxaysa heerarka kala duwan ee mihnadlayaasha caafimaadka.
Intaa kadib xubnaha golaha aqalka sare qaarkood ayaa weydiiyey su'aalo wasiirka wasaaradda caafimaadka si ay markaasi faahfaahin uga siiso faa'iidooyinka uu u leeyahay hindis sharciyeedkan mar haddii la meel mariyo.
Wasiir Fawziya waxa ay ka jawaabtay dhammaan su'aalihii ay weydiiyeen xubnihii senatarada ah ee wax ka weydiiyey hindis sharciyeedkan hor yaalla hadda xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharcigan waxaa hore u soo ansixiyey xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya dabayaaqadii sanadkii aanu kasoo gudubnay ee 2018, waxaana la rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in xubnaha golaha aqalka sare ee hadda ay meel mariyaan. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeellena waxa uu ka qayb galay mashruuca bandhigga beerista bariiska ee deegaanada Hirshabelle, sida warkan uu ku faahfaahinayay wariyahayaga Maxamed Yaasiin Mahdi.
Bariiska marka la soo gooyo, waad ogsoon tihiin, finjilidiisa ama qobka qaadidiisu wuxuu keenaa jajab fara badan.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa ka qayb galay bandhigga mashruuca beerista bariiska Hirshabeelle. Waxaa ka soo qayb galay bandhiggan qaybo ka mid ah daneeyayaasha beerista bariiska, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, xilli ay xusid mudan tahay in kulankani qabsoomidiisa ay iska kaashadeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle iyo Danwadaag. Dhowaan ayaa tijaabo lagu sameeyey in lagu beeri karo dhul beereedka Hirshabeelle ilaa afar nooc oo ka mid ah bariiska. Cismaan Baarey oo ah guddoomiyaha degmada Jowhar ayaana qayb ka ahaa tijaabooyinka beerista bariiska.
Mashruuca Faanoole ninka abuurka geeyey, abuurkii ka baxay Jowhar, aniga Cismaan ayaan ahaa, baabuur weyn oo maxaan ku yidhahda iskoode anigoo wato. Aadaan ugu faraxsanahay in maanta bariiskii dib loo bilaabo, weliba lasoo casriyeeyey, ee khabiiradii beerahana ay iga hor muuqdaan weliba.
Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay kooxda Danwadaag ee bilowday mashruucan, waxaana uu sharaxayaa ujeeddada laga lahaa tijaabooyinka bariiska.
Bariiska waxaa la tijaabiyey 7 nuuc oo kala duwan. Waad ogtihiin noocyo laba nuuc camal uu lahaa gobolka, noocyadii isku qasmay. Sidaa darteed Danwadaag waxay go'aan ku gaartay inay keento noocyo kala duwan oo bariis ah, tijaabiso, tijaabadiina lagu guuleysto. Maantana aad arkaysaan tijaabada lasoo bandhigo.
Dowlay Xaaji oo ka mid ah mas'uuliyiinta Danwadaag ayaa sharaxaysa doorka ay Danwadaag ku leedahay in lasoo nooleeyo abuur bariiseedka beeraha Jowhar.
Jowhar oo ahaa jiray, maxaa la yidhahdaa, meesha ugu sarreyso ee bariiska laga soo saaro, oo haddana waqtiyadii dambe oo bariiskii hoos u dhacay, sababteeda ayaa waxay garatay Danwadaag inay isku xilqaanto oo ay samayso abuur tayaysan. Abuur tayaysan si ay u samayso ayaa waxay tijaabo badan ku samaysay 7 variety oo maxaa la yidhahdaa abuuradaas.
Doctor Coota ayaa ka sheekeeyey sida dunida looga cuno bariiska.
Bariiska waa markaan soo koobno dalagga labaad oo ugu badan adduunka laga beerto waay. Qamadiga ugu horeeyo, bariiska ku xigo. Kalbaro bar adduunka waxay ku nool yihiin bariiskaasay ku nool yihiin. Sababta wax kale maaha, waxaa ku nool bariiska dadka adduunka ugu badan meelaha ku nool yihiin Asia, Africa, siba Sub-Sahara iyo Latin America.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa uga mahadceliyey Danwadaag doorka ay ku leeyihiin barnaamijkan.
Waxaan leeyahay wax soo saarka lagu yaqaano ee bariiska Jowhar inuu dib u soo noolaaday. Gruubkanna waa gruub aan isleeyahay mid mudan ka wasaarad ahaan in loo aqoonsado gruubka wax soo saarka ama abuurka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa arrin lagu farxo.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa ka sheekeeyey sida ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo beerista bariiska.
Warshadaha yaryar oo bariiska ee kariya oo baasaraca ka dhiga qaal ma aha, dhowr boqoloo kun, 200,000, 300,000, hadba tankeedu intuu la egyahay ilaa 500,000 kama badna. Ganacsatada Hirshabeelle waxaan ugu baaqaynaa inay maal gashtaan sektorka bariiska. Annaguna maamul ahaan waxaan qayb ka qaadanaynaa inaan muxuu ahay arrintaas abaabulno, saamiga wax ku darsanno haddaan nahay maamul ahaan, shirkadaha isugu keenno si warshad baarboylida ay halkan uga hirgasho. Sababtaa bariisku qiimaha siduu u keenaayo waa sidaas. Waxaa laga dhawaajiyey bariisku wuxuu u baahan yahay biyo. Runtii webiga Shabeelle sanadahan dambe sida uu yahay muxuu ahaay aada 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 mataqaanaa ayaa looga sii dayrinayaa. Hadda jadwalka aqoon-yahanadu ay soo gudbiyeen bariis wax soo saara dayrta kama horeeyo. Sababta hadda guga tijaabadii kale hadday ku celiyaan waa dayrta uun wixii bariis wax soo saar ah oo rasmiya la beero.
Waana xilliga deyrtaa wakhtiga bariisku ugu fiicnaa jira haddaad xasuusataan, inkastoo shimbirtiisa iyo dhibaatooyinkiisuna ay badnaayeen. Haddii marka deyrtii iyadoo bariiskii taagan yahay webigii go'o oo muxuu aha xiintooyda iyo keli barwaaqo keliya ay sheekadu ku soo aruurto, wax soo saarka aan raadinayno oo ilaa 6000 oo hektar uu gaaray bariiska lama gaari karo. Arrintaas ayadaa waxay u baahan tahay inay dowladda dhexe soo farageliso. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe inay wada hadallo rasmiya oo wax ku oola oo muhiimadda koowaad leh ay la gasho dowladda aan deriska nahay ee Itoobiya, oo ay kala gasho maaraynta webiga Shabeelle iyo sida sharciga caalamiga ahu qabo in dowladda Soomaaliya iyo beeralayda Soomaaliyeed ay ka helaan qaybta ay xaqa ugu leeyihiin biyaha Shabeelle.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Dowladda waddanka Kenyana waxaa la xaqiijiyey in ciidamadeeda ay kusii sugnaan doonaan gudaha Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayay wariyahayaga Maxamed Cabdi Xasan Iidle.
Taliyaha guud ee ciidanka militariga ee dalka Kenya waxa uu mar kale uu dib u xaqiijiyey in ciidankooda ay kusii nagaan doonaan gudaha Soomaaliya si ay markaasi taageero uga geystaan sidii looga guuleysan lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay taliyuhu. Taliyahaas oo shalay socdaal ku tegay qaybta ciidamada Kenya ee ku sugan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, waxa uu ciidankiisa hubaal uga dhigay in ay sii joogi doonaan Soomaaliya ilaa iyo inta dib loogu soo celinayo deganaanshaha, sida uu yidhi. Taliyaha guud ee ciidanka militariga ee dalka Kenya, Master Walter, waxa uu markaasi sheegay in joogitaanka ciidankooda Kenya ay muujinayso sida loo xaqiijinayo wada shaqeynta ay la leeyihiin AMISOM ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo soo celinta nabadda gobolka. Si kastaba ha ahaatee, warar soo baxaya bishii hore waxa ay sheegayeen in ciidanka Kenya laga saari doono Soomaaliya kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf, balse mar dambe la sheegay in la xaliyay islamarkaana laga gudbay khilaafkaasi.
Faahfaahiino dheeriana waxay ka soo baxayaan gaari waxyaabaha qarxay lagu xiray oo ku qarxay agagaarka Xaaji Baasta ee wadada Maka al Mukarama, iyadoo korneyl ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gaariga loogu xiray, walow uu ka badbaaday xilli uu ka degay gaariga ayaa lagu waramayaa inuu qarxay, sida dadka qaarkii ay ku waramayaan. Korneylkaasi qaybta ka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu magacaabaa Cornel Coronto. Hay-adda Amnesty International oo ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha ayaa waxay sheegtay in si weyn ay hoos ugu dhaceen xukunada dilalka oo ay dalka Soomaaliya qaarkood ay ka dhici jireen, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mukhtaar Cali Xuseen.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International waxay dib u eegis guud ahaan ku samaysay tirada xubnaha toogashada ee caalamka, waxayna sheegtay inay markaasi ka muuqato hoosudhici ugu ballaarnaa ee saddex duleel laba duleel oo muddo 10 sano ah. Warbixin ay hay'adda soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in dib u eegista xukunada dilalka ee caalamka muujinayso inay si ballaaran hoos u dhaceen dalalka Soomaaliya, Iraaq iyo Bakistan. Amnesty International waxay sheegtay in Soomaaliya xukunada dilalka ay kala bar yaraadeen, iyadoo sanadii 2017-kii xukunka dilka lagu fuliyey 24 qof, halka sanadkii hore ee 2018-kana isagana lagu fuliyey xukunka dilka 13 qof. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in markaasi xukunada dilalka ee dalalka Iraaq ay hoos u dhaceen kalabar kadib markii isbeddel lagu sameeyey sharciga daroogada. Warbixinta Amnesty waxay walaac xoogan ka muujisay in xukunada dilalka ee markaasi dalalka Jabaan, Maraykanka, South Sudan iyo Singapore, halka dalka Thailand xukunada dilalka dib loogu soo celiyey sanadkii hore. Xogayaha guud ee hay'adda Amnesty International Kumi Naidoo ayaa sheegay in hoos u dhac uu ku yimid xukunada dilalka muujinayso in waddamada caalamka bilaabeen inay wax ka beddelaan tabaha iyo markaasi inay garwaaqsadeen in xukunada dilka ahaayeen jawaabta ugu mudan. Waxaa intaasi ku daray in dowladaha caalamka ay sida uga dhaqsiha badan ugu guuri doonaan ciqaabta dilalka. Si kastaba ahaatee, dib u eegistan guud ee hay'adda Amnesty International waxay muujinaysaa in tirada xukunada la fuliyey sanadii 2017-kii ahaayeen ugu yaraan 993 qof, halka sanadkii hore ee 2018-kii tirada xukunada dilalka gaartay ilaa ay ugu yaraan 690 oo qof.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu magacaabay shakhsiyaad qayb ka noqonaya maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Digreeto uu soo saaray ama qoraal uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ayaa waxa uu ku magacaabay Cabduqaadir Cali Nuur Faracade inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Haatanna daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha, iyadoo ciyaaro xiiso badan oo qeyb ka ah Champions League ay habeenkii xalay dhaceen. Wararkaasi dhinaca ciyaaraha waxaa inoo soo koobayay waryahayaga Maxamed Eeqalfa Maxamed.
Wadmaasanta xubintan ciyaaraha daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee horyaalada Soomaaliya shalay laga ciyaaray. Horyaalka Somali Premier League iyo horyaalka heerka labaad ee Division 1-ka ayaa kulamo xiisa badan laga ciyaaray, kuwaasoo ka kala dhacay garoomada Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis iyo garoonka jaamacadaha. Waxaan eegi doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee horyaalada Soomaaliya laga ciyaaray. Horyaalka Somali Premier League ayaana ku bilaabi doonaa.
Nadiga kubadda cagta ee Horseed ayaa guul ka gaartay kooxda Madbacadda kulan ka tirsanaa horyaalka Somali Premier League. Kulankan ayaa kusoo dhamaaday 4 gool iyo waxba oo ay ku adkaadeen wiilasha lagu naaneysa Cawiyo Maalin, kaas oo ka dhacay Banaadir Stadium. Afarta gool ee Horseed waxa ay ka kala heshay ciyaartooyda Mugiisha oo laba gool dhaliyey, Xasaasi oo gool dhaliyey, ee Cadnaan oo gool dhaliyey. Sidaas ayayna nadiga kubadda cagta Horseed ay laba cad ay kaga dhigtay kooxda kubadda cagta ee Madbacadda Qaranka. Dhanka kalena, horyaalka Somali Division 1 kulan ayaa laga ciyaaray. Kooxaha kubadda cagta ee Bariga Dhexe ee Badbaada ayaa wada ciyaaray. Kulankan ayaa ka dhacay garoonka jaamacadaha, wuxuuna ku salamaaday 4-0 oo ay Badbaada ay ku adkaadeen. Min laba waxaa dhaliyay Xasan Kaafi iyo Heebe Cali. Sidaas iyana nadiga kubadda cagta ee Badbaado ay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe.
Markaana qaaradda Yurub ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Tartanka xiisaha badan ee UEFA the Champions League kulamo ka tirsan ayaa xale la ciyaaray, caawana kuwo kale ayaa ka dhici doona qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta ee City ayaa guuldaro aada u xanuun badan kasoo qaadatay kooxda Tottenham Hotspur, xilli naadiga kubadda cagta ee Liverpool hal lug ay la sii gashay wareega afardhamaadka ee tartanka, kadib markii 2 gool iyo waxba ay ku garaaceen kooxda FC Porto, walow la sugi doono kulanka lugta labaad ee guriga Porto ka dhici doona. Waxaan eegi doonaa kulamadii xale la ciyaaray iyo kuwa caawa laga ciyaari doono tartanka Champions League.
Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa 2 gool iyo waxba ku garaacday naadiga FC Porto ciyaar ka dhacday garoonka Anfield. Qaybtii hore ee ciyaarta 2-0 ayaa lagu kala nastay. Daqiiqadii shanaad Naby Keita ayaa goolka koowaad u dhaliyay Liverpool. 26 daqiiq Roberto Firmino ayaa u suurtageliyay in Liverpool 2 gool iyo waxba hogaanka ay ku qabato. Markii la isku soo laabtay isbedel muusan dhicin. Ugu dambeynna Liverpool ayaa 2 gool iyo waxba guulaha sii qaadatay ka hor lugta labaad oo ay FC Porto ay la ciyaari doonto. Laakiin Manchester City ayaa lagu jajabsaday garoonka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Stadium, iyadoo kooxda Guardiola looga soo badiyay gool iyo waxba. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City waxaa goolkula daqiiqadii 13aad ka khasaariyey Sergio Aguero, laakiin qaybtii labaad 78 daqiiqa Heung-min Son ayaa Tottenham gool u dhaliyay. Sidaas ayaana Manchester City lugta hore ee wareega sideedhamaadka Champions League guuldaro aada u xanuun badan dhabarka loogu soo saaray. Caawa kulamada la ciyaarayo, Ajax Amsterdam iyo Juventus ayaa wada ciyaari doona. Saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo ayay ciyaartan ay soo geli doontaa. Guriga Ajax ayaana lagu ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Juve waxay faa'iiday ku qabtaa inay dib ay u heshay ciyaaryahanka heerka caalamiga ee Cristiano Ronaldo, kaasoo ku maqnaa dhaawacyo kulamadii ugu dambeeyey. Dhanka kale, kulanka ugu xiisaha badan ee Champions League wuxuu dhex mari doonaa kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Barcelona, ciyaar ka dhici doonta garoonka Old Trafford. Kulankan ayaa isna soo geli doona 10-ka habeenimo ama 4 saac. Waa kulan si weyn indhaha caalamka oo dhan loogu hayo. Labadani kooxood ayaana mid weliba doonaysaa in ay guul ay gaarto lugta hore ee wareega sideedhamaadka ee Champions League.
Guud ahaan xubintii ciyaaraha waa iga intaa, daawadayaal.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka Dalsan, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqonaya haweeney ayaa lagu waramayaa in mid ka mida indhaheeda laga soo saaray dhowr shinni oo nool, sida dhakhaatiir caafimaad ay sheegeen. Dhakhaatiirta isbitaalka Fooyin University Hospital ee jasiiradda Taiwan ayaa waxay sheegayaan inay ku guuleysteen in haweeney isheeda ay ka soo saaraan afar shinni oo nool. Dhakhaatiirtu waxay dhacdadaasi marka ay ku sheegeen tii ugu horreysay ee nooceeda ah, taasi oo ka dhacda caalamkan ay ku dul noolnahay. Shinnida ayaa la sheegay in ay quudan jireen ilinta isha haweeneydaasi kasoo daadan jirtay, waa sida ay dhakhaatiirtu ay sheegeen. Haweeneydan oo 29 sano jir ah ayaa la sheegay in ay isbitaalka u tagtay iyadoo markaa ka cabanaysa infection ama cuncun iyo infekshanno kaga dhacay isha, taasi oo ay dhakhaatiirtu ay baaritaan ay ku sameeyeen iyagoo adeegsanaya qalabka ilma aragtada ee loo yaqaano microscope-ka. Waxaana qalabkaasi la sheegay in uu soo sheegay in isha ay ku dhex jiraan ilaa iyo afar shinni oo nool oo ishaasi laga soo saaray.
Madaxa dhakhaatiirta ee qeybta indhaha ee isbitaalka Fooyoung University Hospital ee jasiiradda Taiwan oo la yiraahdo Dr Hong Ching-ting ayaa waxa uu ka hadlay shir jaraa-ida uu qabtay, waxa uuna sheegay inuu arkay wax ugula muuqday lagu cayayaanka ah. Mid ka mid ah ayuu soo bixiyey, mise waa afar shinni oo wada nool sida baaritaankaasi lagu sameeyey. Wuxuu tilmaamay in shinnidaasi markaa lagu sameyn doono baaris si wax badan loogu ogaado qaabka ay ugu dhex nooleen ama ugu dhex noolaan karto indhaha dadka. Sidoo kale haweeneydaasi ayaa sheegtay in shinnida isha ay ka galeen xilli ay joogtay meel qabuuro ah, iyadoo inta badan jasiiradda Taiwan shinnida laga helo buuraha iyo goobaha ku yaala qabuuraha. Waa dhacdo la yaaba oo ugub ku ah dunidan in haweeney isheeda afar shinni oo nool laga helo. Daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray waa naga intaa. Warkan warka xigintaynu ku kulmi doono, amaano Allah.